Tababarkan waxa uu la xiriiraa wararka iyo arrimaha taagan, waxaana ka faa'iideysanaya 50 wariyaal oo ka kala socda warbaahinta dowladda, warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowladda Soomaaliya oo xarunteeda uu ka dhacayo. Ugu horeyn, agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada ee Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa kula dardaarmay wariyaasha ka qayb qaadanaya tababarkan inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo, islamarkaana waqtiga ay ilaaliyaan.
Waxaan rabaa kaliya inaan codsada hal arrin: inaan aada u adkayno saacadda lagu ballamo imaashiyadeeda, inaan aada u adkayno si aan uga faa'iidaysano saacadaha casharadu noo socon doonaan. Haddii uu daah yimaado, waxaa dhacayso in casharadii adigu aad rabto inaad ka faa'iidaysano aad ka faa'iidaysan weyso.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa sheegay in Wasaaradda Warfaafinta ay joogteynayso tababarada noocaana si sare loogu qaado xirfadda suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Marka xoogga insha Allah waxaan isugu geynaynaa inaan dhisno awoodda iyo aqoonta, waxa ugu muhiimsan ee waddankao dhan u baahan yahay, annaguna wasaarad ahaan aan u baahannahay, hadday noqoto warbaahinta gaarka ah iyo warbaahinta dowladdu leedahaba. Waa dad xirfadlayaal ah, awood leh, akhlaaq leh oo shaqadooda ku filan.
Faarax Cumar Nuur oo ah madaxa tababarada ee Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa uga mahadceliyey madaxda Wasaaradda Warfaafinta dadaalka ay ugu jiraan kor u qaadista tayada warbaahinta dalka.
Madaxda wasaaradda waxaan ugu mahad celinayaa inay muxuu intaan saxafiyiina maanta ay isugu keeneen meeshan, oo warbaahinta gaarka iyo warbaahintii maaragtay oo dowladda xarunteeda ka shaqaynaysay, telefishinka iyo idaacadda iyo wargeyskaba. Marka aad u mahadsan tihiin, waa idin mahad celinaa.
Gudoomiyaha Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka, Xasan Abshirow, ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Warfaafinta iyo Ururka Saxafiyiinta Qaranka, wuxuuna ugu baaqay hay-adaha kale ee dowladda in ay sameeyaan tababaro kor loogu qaadayo xirfadda shaqaalaha.
Aada iyo aad baan idinkuga hambalyaynaynaa, waana ku mahadsantihiin inaa halkaa kasii wadaan, waa idinku dhiirigelinaynaa. Sidoo kale hay-adaha dowladda sidaa la mid ahna ayaguna inay kaalin midaas la mid ah ay shaqaaluhu ay u sameeyaan, taasaana shaqada wax ka tari karta.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, ahna siihayaha xilka wasiirka warfaafinta, Mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkan inay ka faa'iidaystaan tababarkan muddada uu socdo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in wasaaraddan warfaafinta wariyaasheedii kala duwanaa, hadday noqoto SONNA, hadday noqoto maxaan ku rahdaye TV-ga, hadday noqoto qeybaheedii kala duwanaa wasaaraddu, inay halkan inala joogaan oo ururka NUSOJna ay nagala qayb qaadan doono tababarka laftigiisa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in maaragtay tababarkani uu noqdo mid wasaaradeenna siiba dhinaca warbaahinta oo localka ah inuu wax badan kusoo kordhin doono.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.